Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan idiin khulaasaynayaa filim lagu magacaabo Sakaaru. Fadlan haddaad ka cusubtahay channelka, subscribe saar, naguna dhiirigeli like. Mahadsanid. Filimkeenu waxaa ku bilaabanayaa ninkan lagu magacaabo Biimu, gaar ahaana bangiga ayaa jooga, waxaana lagu yeeshay deyn aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la jooga wiilkiisa yar oo lagu magacaabo Mahaash. Isla mar ahaantaana gabadhii maamulaha ka hayd bangiga ayaa waxuu ka codsanayay inay xoogaa waqti siiso si uu deynta iskaga soo bixiyo, laakiin gabadhii waxay u sheegaysaa inuu bangiga shuruuc ku shaqeeyo, isla mar ahaantaana loo baahanya in deynta waqtigeeda lagu soo bixiyo. Ugu dambeyn isagoo niyad jabsan ayaa uu iskaga soo baxaya. Habeennimadii marka uu guriga yimaado aad baa u warwaraya, laakiin waxaa niyadda u dhisaysa xaaskiisa. Balse nasiib xumo, aroortii markuu Mahesh soo tooso, wuxuu soo toosaya hooyadii iyo aabii oo isdoodale. Sidoo kale islamarkaaba waxaa gurigii iyo hantidoodii la wareegaya dadkii deymaha ku lahaa, isagana waxaa la geenayaa xarunta agoomaha. Waxaan imaanaynaa weynaantiisa. Mahash wuxuu go'aansaday inuu aasaaso shirkad lacaga dadka deymisa, wuxuuna ku noolyahay Amerika. Maalin isagoo wadada socda ayaa waxaa soo weeraraysa qolo burcada, waxaana isku dayay inay lacagtiisa ka dhacaan, waxaana ku odhanaya: "Nagu soo wareeji waxaad haysaba." Maashna wuxuu ku odhanaya: "Anigu sidan lacag kuma bixiyo. Haddaad u baahantiin inaan lacag idi deymiyo, aroorta xafiiskayga igu yimaada. Wax kalena idinkama rabo, kaliya magacyadiina iyo lambaradiina ii reeba iyo xilliga sidoo kale lacagtay siinaysaan." Iyaguna waxay ku odhanaya: "Anaga waxaas shaqadayada maaha adeerikan, waxaad haysaba." Markuu sidaa uga sii jeedsado, isaguna ka dhaqaaqsaa ayay dhabarka kaga dhufanayaan laag. Intuu soo jeedsadaa waa uu dhammaantoodba qaraacaya, isagoo xaragoonayo inay waxba gaadhin buu meesha ka soo baxaya, lacagtiisa inuu soo qaadanaya. Dhanka kale wuxuu markale la kulmayaa nin gangster ah oo lacaga diina ku lahaa. Wuxuu ku odhanaya: "Si lacagteedii diinteeda kugu lahaa." Xoogaa ninkiina waa isku yara adkaynaya, maba isdhibay, la xabudo ayuu faraha ku jaraya, isagoo qaylinaya oo lacagtiisii qasab kaga soo qaadanaya. Dhanka kale waxaan baranaynaa gabadhan oo lagu magacaabo Kalbani. Waa tiriishada filimkeena, waana madaxa turubka. Mar walbana waxay jeceshay inay guulaysato, laakiin taa cagsidayga guuldarrada ay walaalo tahay, mar walbana way khasaartaa. Kadib asxaabteeda ayay ku odhanaysaa: "Tartan adag ayaa soo socda, haddaan ku guulaysana lacag badan ayaan helaynaa oon ku baashaanno, balse si aan uga qayb galno waxaan u baahnay 10,000." Kadibna asxaabteedii waxay u tilmaamayaan shirkadda Mahiij ee lacagaha dadka deymisa, waxaanay ku odhanayaan: "Ninkaasi ayaa lacagta dadka deymiya." Kadib waxay u dirayaan mid asxaabtoodii ka mid a. Markay u timaado su-aalo badan ayay weydiinayaan Mahiij iyo saaxiibkii. Markay interviewgii ka qaadaan waxay ku odhanayaan: "Ugu dambeyn waa lacagtan kuguma aamini karno maadaama oonad warbixin saxana siin." Maalinta isla xigta isla Kalbaani lafteeda ayaa la kulmaysa Mahaaj. Kadib wadada tii oo maraysa ayay jiidhaysaa, buugtii ayaana ka daadanaysa, waxayna iskaga dhigsaa qof miskiina oo aad u wanaagsan. Intii raaligelisa ayay ka dhaqaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Kollejka ayaan kaabsamaya, sorry, iga raali noqo." Mahaajna xoogaa gabadhii waa uu ka yaabo. Maalinta xigta waxay ugu imaanaysaa xafiiskiisa, waxayna u sheegaysaa inay waalidkeed dhinteen, meeshana ay waxbarasho u joogto, xoogaana ay noloshii soo yar eegto ay busaarasatay, sidaa darteedna ay u baahantay in lacag la deymiyo. Mahaajna gabadhii hadalkeeda waa u keenaya, waa ku faraxsan inay xafiiskiisii ugu timid. Xataa wax dhikumatiya ama tiraaca kama weydiinayo. Saaxiibkii Kashuur ayuu ku odhanaya: "Si warya, gabadhu wax walay u baahan tahayba." Kadib lacagtii bay soo qaadanaysaa, aad bayna uga mahad celinaysaa, xataa way u ducaynaysaa, waayo waxaa iska dhigaysaa qof yaroo miskiina. Kadib saaxiibkeeda ayaa ku odhanaya: "Niyomi, gabadhan dhacaysaa sidaa yaree fudud maad iskaga aaminaysaa, saaxiib?" Mahaajna wuxuu ku odhanaya: "Waara ka shakiyin, gabadhan waa miskiin, Ilaaha ka warwariniyo." Maalinta xigta wuxuu isku dayay inuu khadka kala sheekaysto. Kadib waxay ku odhanaysaa: "Waxbaan akhrinaya, igada mashquulka." Wadabeerka turubka ciyaaraysaa waa ciyaar suuqad weyn. Maalinta xigta waxaa u imaanaya Kalbaani ninkii guriga ka keliyey, wuxuuna ku odhanaya: "Adeer, iska keen intii yareed, hadaad iska bixin karin guriga soo dhaaftay, adeera ku duceeyey." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "2 saac oo keliya isug, lacagtaada waad helaysaa, qalada iga yare." Kadib waxay soo wacaysaa Mahaaj, xogaa way war calaacalaysaa, laxankii miskiinnimada ayay u saaraysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Xogaa yar baan u baahanay, cidaan adiga ahayn mahaysto, waad ogtahay." Mahaajna waa uu ka aqbalaya. Islamarkaasna Mahaaj ayaa soo degay si uu lacagta ugu keeno. Saaxiibkii Kashur ayaa ku odhanaya: "Saaxiib, ama xisaabtii naga waalateen kacnaaba, gabadha waa ka sheekiyaanu." Laakiin Mahaaj waxaase uma muuqdaan, wuxuu taagan yihin: "Gabadha yar waa miskiin, waan caawinaynaa." Kadib lacagta ayaa u keenaya, iyaduna aad bay ugu mahad celinaysaa, laabta ayay gelinaysaa si naxariis leh. Mahaajna qalbiga ayaa baraf noqonaya, caadi buu sii dhex qaadaba gabadha, markii hore waa uu ka yareel oo keliya. Kabacdina maalinta xigta Mahaj ayaa maqaaxi soo gelaya isagoo raadinaya inuu lacag ku laca, laakiin wuxuu maqaaxida ku arkaya arrin la yaab ku noqotay. Wuxuu ogaanayaa xaqiiqada gabadhii Kalbaani ahayd iyo inay tahay gabadh tagtay oo turubka ciyaarta, cabitaanada nooc walba cabtaa. Kadibna isagoo yaabanaya uu meesha kasoo baxaya, saaxiibka ayaa ku odhanaya: "Balmaan maalintii iska ka maqlan taladaada qaato, waxaanoo dhammayn uguma dhaceen." Kadibna indha adeegeeda ayarba iyaduna iska soo wacaysaa, maba ogaba in warkeeda la hayo. Kadib Kashur ayaa ugu dhiibaya Mahajna, isaguna wuxuu ku odhanaya: "Adeer, may maqlaysa? Aroorta ayaan xisaabtamaynaa lacagtaydii oo aan halka dhinay aan kugu nimaadna, haddaan kaa weynayna wixii kugu dhaca adadeer imaka isku geystay.
Kadibna subaxdii ayay kulmayaan, waxayna ogaanaysaa markaasi in xaqiiqadeeda la ogaaday, waxayna odhanaysaa hadda lacag mahaye, waqti siiya. Laakiin Maajo waa uu xanaaqaya, wuxuuna ka odhanaya hadda ayaan baanay quraxay waxayga xoga waa isku yar qaylinaya. Iyaduna markay xanaaqda waa isxajin waayeysa, waxayba wacaysaa aabaheed. Kadib waxaan ogaanaynaa gabadhan aabaheed waaba gangster caana oo taajira, raggiiba celiya dhul ilbabsi gudihii boolis ka soo wereeraya. Kashurla wuxuu odhanaya saaxiib diin baa raadinaynay inaan nafeyna waa inay naga dhaqaaji meesha. Iyaguna waa iskaga tegeen kadib iyagoo cadhaysan. Maalinta xigta Maaj waxau imaanayaa riboodka. Kashur ayaa uu ka odhanaya Hindiya ayaan u socdaay, shaqadii noo sii wad, weliba waxaan doonayaa lacagtii 10,000 ahayd, waxaana u doonanayaa ninkii dhalay gabadhan. Kashurna wuxuu ku odhanaya hadda saaxiib 10,000 baa diyaaradda fuulasaad u qaadanaysaa. Isaguna wuxuu oranaya gabadhaas sida ii baatishay waad arkaysay, ilaa aan ka cad goosto aan lacagteeda ka soo qaatay iyadii aabbiye toona nololeediiba. Ugu dambeyna wuxuu imaanayaa Hindiya, welibana wuxuu degayaa xaafadda faqiiriinta. Isla waqtigaasna wuxuu arkaya macalinkiisii yaraantiisii, aad buu ugu farxayaa, waana u tegayaa. Markuu isku sheegay macalinkiisiina waa u aqoonsanayaa. Maalinta xigta waxa u tegaya Kalbani aabaheed, waxaana lagu magacaabaa Ranji. Waxaanu ka odhanaya si fiican maga xasuusataa, waxaana ay ninkii shalay taleefanka kaalaaleyay, waxaan u baahanaya lacagta ay gabadhaada iga daysantay inaad siiso. Ranjina wuxuu ku jawaabaya adeer maa way ku soo khaldeen, anuu lacag weligii ma bixin, hadday soo gashaba. Haddana intaynan lacagii waxaasi ka hadal, ugu horreyn waa inaad gabadhayda cafis weydiisataa, waayo khalad baad ka gashay, kadibna waana iskaga tagtaa meeshan. Kadibna gabadhiisa ayaa wacaya, wuxuuna ka odhanaya abba balla hadal midka yare shabagayga kusoo dhacay. Iyaduna waxay ka odhanaysaa abba ninkaas sharafteeda ayuu ku ciyaaray, tuugo ayuu igu sheegay, waa inaad cashar u dhigtaa, sidoo kalena mid lacagaasi. Maashina wuxuu odhanayaa oo halkaad gabadhaada dadka ka qaban lahayd miyaad horkacaysa oo kibirkaad ku taageeraysaa? Kadibna Siraaj waa uu xanaaqaya, wuxuuna wejigiisa iga qariyanayo midkan, ilaaladiisa ayaana dibadda usoo tuuraysa. Maalinta xigta Mahaaj waddada ayaa isku taagay, wuxuuna ku odhanaya adeer siintii yareed dadka hortooda ayaanu ku odhanaya ninkan lacagtayda ayuu xoogayga haystaa, wuuna diiday inuu siiyo. Kadibna Siraaj waa xanaaqsanaya, gaadhigiisii kasoo degay, baaskoolada ayaanu ku qabanaya dadka hortoodii. Kadibna ilaaladiisii ayaa ku odhanaysa ninkan haddaad dadka hortooda wax ku yeesho sharaftaada iyo sumcadaada ayaa hoos u dhacaysa, waa inaad is xakamaysaa. Kadibna waa iskaga soo tegaya isagoo cadho goosan. Maalinta xigta Mahaaj oo badda xilligeeda iska maraya ayaa shabag lagu soo tuuraya, gebigiisaba sida kalluunka ayaa loo jeedinayaa, waxaana la rabay in la khaareejiye, laakiin waa uu ka badbaadaya, dhammaantoodna waa uu qaraacaya. Kadibna mid ciidankii ka mid ayaa taleefankiisa lasoo wacaya, Mahaaj ayaana ka qabanaya. Waaba Siraaj. Kadib waxaa odhanayaa nin aniga kalluumaysateer waxba iga qaadi kari maayaan, mad ciidan adag ii soo dirtay, haddii kale aysa soo lugeynin. Kadibna saxaafadda ayaa Mahaaj iskugu yeedhay, wuxuu odhanayaa ninkan lacag yar baan ku yeeshay, haddana wuxuu rabaa nolosheeda gebigeedaba inuu dhaafiyo. Kadib warbixintii waxay gaadhaysaa booliiskii, taliyihii ayaa wacayay Siraaj, waxaana ku odhanayaa ninkan inta yar u kacbanay miya iska siisi. Kadib maalinta xigta Siraaj waxa uu yeedhayaa Mahaaj, waxaana ku odhanayaa lacagtaadi waa ku siinaya, balse intaana ku siin waa inaad saxaafadda u sheegtaa inaad sumcaddeedun ku ciyaaraysay oonaad wax deynaygu lahayn, dadkan aad been u sheegaysay. Mahaajna wuxuu iskugu yeedhayaa saxaafaddii, wuxuu odhanayaa sheekadan waxaan u sameeyey si aan caan u noqdo, ninkana wax lacaga kumaanan yeelan. Kadib saxaafaddii waa ay ka xanaaqeen, waxay odhanayaan maxaad beenta noogu sheegtay? Laakiin mar kale ayaa u hadlay, wuxuuna odhanayaa ninkana beenaala ah, isagaana igu kalifay inaan beenteedii sheego, lacagtaydiina weli ii muusin, lacagtana waan ku leeyahay. Siraajna marka uu maqla hadalkaasi waa u xanaaqaya, meeshii ayuu iskaga tegaya. Kadib Mahaaj wuxuu tegayaa bangigii, wuxuuna odhanayaa warqad digniin ee qora, taasoo weliba aan ku dacweynayay Siraaj. Shaqaalihiina markay magaca Siraaj maqlaan way wada cabsanayaan, waa ninkan waa nin gangster oo laga wada dambeeyo. Mid kale oo maamulaha bangiga ayna xaskiisa ayaa iskala sheekaysanaya, wuxuu leeyahay maanta maxaad qadada inoo karisay? Kadib Mahaaj waa xanaaqaya, moobilka ayaa uu ka dhufanaya, wuxuuna odhanaya halay soo saaro warqadda. Xoogaa kadibna mid shaqaalihii ka mid ayaa soo saaray, wuxuuna odhanayaa waan cabsanaya, saasoo tahay haddana waxaan jeclaystay inaan wax wanaagsan sameeyo, maadaama tahay qofkii ugu horreeyey ninkaasi dadka masaakiinta dhiba ka hor yimid. Mahaajna wuxuu ku odhanayaa ninkii waxa meesha jooga oo dhan adaa isku dhaamo, waxayna soo kaxaysanayaan mooto, laakiin wadadiiba waxay arkayeen ciidan buux dhaafiye, wayna iskaga soo noqonayaan. Qaar ka mid a ciidankii iyo Siraaj wacay, waxay ku odhanayaan ninkii waa uu cabsada, waa iska noqday. Laakiin wax yar kadib waxay soo laabanayaan iyagoo gaari weyn wata, dhammaan ciidankii iyo isbaarooyinkii way burburinayaan, way jirayaan. Ugu dambeynna gurigii Siraaj ayay toos u galayaan, warqadda digniinta ayay farta ka saarayaan, waxayna ku odhanayaan sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo bixi lacagta deynta, wayna kasoo tegayaan. Maalinta xigta waxaan arkaynaa ninkii warqadda digniintaa soo saaray wuxuu imaanayaa Mahaaj, waxaanu ku odhanayaa ninkii Siraaja digniintii waa loo kordhiyey, muddo badan ayaa looga dhigay. Isaguna waa uu yaabaya. Islamarkaasba waxaa soo wacay Siraaj, wuxuuna ku odhanayaa hore ayaan kuugu sheegay inaad waxba iga qaaday, haddana shaqaalahayga ayaaba ku odhanaya day farabaran qaata, cid wax idinka qaadaysa ma jirtay. Kadib arrinkaasi waxaa maqlaysa inantiisii, waxayna ku odhanaysaa aba lacagteeda sumcadaada waxbay u dhibaysaa, mid naga bixisidba. Isaguna wuxuu ku odhanaya aba sugsug, anaa bixinaya, iga degdegin. Kadib waxa u imaanaysaa Muhaaj maalinta xigta, waxaana u keenaysaa jeegag Waxay ku odhanaysaa, "Lacagtaada rabta ku qoro, aabbahay khaladkiisa waan saxaynaa, ma rabo inay sumcadiisa hoos u dhacdo." Mahaajna wuxuu ku odhanayaa, "Maymay, waddooyin kale ayaan ku xalinaynaa, aduu hawshan ka bax, aniga ayaa xalinaya." Maalinta xigta Mahaj waxa uu la kulmayaa dadkii xaafadda ku noolaa ee deymaha lagu lahaa, wuxuuna ku odhanayaa, "Ilaa inta Siraaj deynta bixinaya, idinkuna wax deyna ma bixin kartaan. Horta ma dadka masaakiinta baa deynta bixiya?" Kadibna dadkii oo dhanba waxay go'aansanayaan inay wax deyna bixin. Kadib arrinkii waxa maqlaya Siraaj. Siraajna waa uu xanaaqaya, ciidankiisiibuu ku amraya inay soo qabtaan dadkii waxaan ka dambeeyey. Kadibna booliiska waxa u imaanayaan Muhaaj. Kadibna waa ay kaxaysanayaan, meel cidla ayay geynayaan. Meesha waxa ugu imaanaya Siraaj, wuuna qaraacaya, wuxuuna ku oranaya, "Arrimahan waa inaad faraha kala baxdaa." Digniin buu siinaya. Maalinta xigtana bangiyadii ayaa la xidhaya. Kadibna waxaa furaya ciidankii Siraaj si ay dadku lacagii deyntaa u bixiyaan, laakiin waxaaba kaga horreeyay oo goobta ku dhex jiray Maxaaj. Kadibna waxa uu qaraacayaa dhammaan nimankii, waxaana meesha imaanaya Siraaj, laakiin waxaa sida shinnida ugu soo xoomiya oo qaraacaya isagana dadweynihii meesha joogay, dirqi baa lagaga qabanaya. Kadib waxa uu imaanaya Mahaaj, wuxuuna ku odhanayaa, "Haddaad doonaysa inay sharaftaada iyo sumcadaada dib kuugu soo noqoto, waa inaad lacagtii deyntaad iska bixisaa, sidoo kalena waa inaad dadweynaha cafis weydiisataa." Waa uu aqbalaya, saxaafadda ayaa iskugu yeedhaya, lacagtii deynteedna waa uu bixinaya, dadweynihiina cafis ayaa weydiisanaya. Ugu dambeynna gabadhiisii waxaaba guursanaya Maxaaj, oo iyaguna way isjeclaadeenba. Saaxiibayaal, filimkeena halkaasi ayaa uu ku eegay. Waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, kulanti dambe.